Waxaan rabaa wax yar Soomaalida inaan kaaga sheego. Saddex horta waa awood Alle, saddex way fiiro rageed, saddexna waa fidna Alle soo taag. Kitaabka munazalka ah ee inoo kala cadaynaya xalaasha iyo xaaraanta, inooga hadlaya ambiyadii inaga horeeyey iyo qiyaamaha, ee laga soo dhex saartay xisaabta aljabraha ku dhufi ee ka jirtay iyo qeybada iyo tiknolojiyada horumarka maanta dunida ku tallaabsatay, waa awood Alle, waa farin xag Alle nooga timid. Dadka bartay ee cilmigaas si deeply u bartay ee ku intifaacay ee hubka nuclearka atomic bombka ka soo dhex saartay iyo diyaaradaha, fiiro rageeday ahayd, inkastoo dumarka sanadahan dambe aan ka marnayn. Soomaalidu waa fidna Alla soo taag. Kitaabkii way barteen, kuma dhaqmaan, way isxasdaan, way issixiraan, way isdilaan, way isridiyaan, iyagoo haddana kitaabkii yaqaana. Dhulkan baaxadda leh ee sida kubadda u samaysan, buuraha lagu musmaaray, dalaga iyo dooga ka baxaya, xooluhu iyo dadkuba ay intifacsanayaan, waa awood Alle, waa fariin xag Alle nooga timid. Rag baa cilmiga injineeriyadda bartay, yiri dhulkan sideen uga faa'iidaysanaa? Markaas bay diyaarado dul heehaabaya dunida dacladeeda, gawaari marshelis ah dhulku dul socda, guryo almunium ka samaysan, biriijyo kala gooya buundooyinka lagu musmaaray dhulka ee celinaya, iyo tareeno wadooyinkooda dhulka hoostii socda ayay alifeen. Waxbay ka soo saarteen dhulkii, intifaaciisay ka faa'iidaysteen. Injineere annaga oo kale oo Soomaali ah ee 9 bilood lagu dhalay ee wax bartay, han iyo himilo sare ahaayeen. Laakiin Soomaalidu waa fidna Alla soo taag. Dhulkan aad u jeedo ee maanta wax la siista aan lahayn, macdanta ku jirta, batroolka ku jira, ee labada webi maraya, ee quruxdiisii iyo dalxiiskiisii innaba aan la dafiri karin, ayaa maalin walba isku dilaynaa, isxasdaynaa, ceelbiyood isku qabsanaynaa, dhul daaqsin isku qabsanaynaa, annagoo dhulkaaneydii meel la degla la'yahayoo aysan jirin oo inta ilaa Kismaayo iska banaan, cidlo iska ah, waxaa leeyahay gurigeyga igu qabsaday iyo goofkeyga. Maalin walba waa isdilnaa. Waxaa waaye tuuga fidna Alla soo taag waaye, laakiin Soomaalida fidna Alla soo taag ah, tuuganimo, dhac iyo boob iyo alweer, wax walba ah. Baddan baaxadda weyn, mawjadaha hirarkeeda derbiyada kusoo dhufanaya Hotel Curubo aan la dhehayna baddiyaa qaaday, baddiyaa soo fakatayoo xabsigii Gaal Shire ayay qaaday la dhehaynin. Xinkeeda aad maqlayso, dunidan 75% biyo ay tahay, inta ishaada ay qabato buluu ay wada tahay. Nibiriga iyo xaaska ku nool qaarkood nabad ku wada joogaan, qaar kale iscuna. Awood Alla waayo, fariin xag Alla nooga timid waayo. Rag baa fikiray, waxay dhaheen sideen uga faa'iidaysanaa baddan baaxadda leh? Markaas bay doonyo iyo maraakiib soo saarteen. Badda ayay dul socdaan, shixnado iyo konteenara lagu qaadaa. Laakiin marka aad dul istaagto, qalinkaaga aad ku riddo, hoos aadaya doomaankaas waaweyn iyo maraakiibtaas aan hoos aadaynin. Fiiro rageeday ahayd, inkastoo dumarka wax bartay sanadahan dambe aanan ka marnayn. Sideen uga faa'iidaysanaa baddan baaxadda weynay dheheen. Laakiin Soomaalidu waa fidna Alla soo taag. 3333 mayl ya kilomitir ah iyadoo haysta badda Afrika ugu weyn, xeebtan quruxda badan, cidkii intifaacd iska daayay inay doomi iyo maraakiib soo saaraan iska daayay, malaay quudiya Muqdisho keliya oo 3 milyan iyo xoogaa ku nool ka wada dhargaano, halkii kiilo malaay nus doolar la gaday xitaa wax soo saarta la laayahay. Soomaalidu waa fidna Alla soo taag. Badday ku dhintaan, baddoodaa soo caariso haraadiga sunta nuclearka, baddoodaa qashin lagu soo shubaa, dhibaataa taagan. Siyaasigeeni shalay ee iskuulka noo dhigaya iyo jaamacadahana dhihi jiray mustaqbalka beriyaa tahay, ee xiisadana siin jiray, ee dalkan dadkii berito madax ka noqon lahaayaa tiin nagu dhiirigelinaya, amaanta waxaa waaye dadka wax walaaqaya ka mid ah. Soomaalidu waa fidna Alla soo taag anytime bayna almashriq walmaghrib.
Waa gartay.
Yurub haddaad tagtid, Soomaaliya wax dishay, Soomaaliya wax weerartay, gabar social media wax ka socda maaragtay. Waa fidna Alla soo taag. Kuwa TikTok jooga, kuwa jooga maxaa la lahaa asaga ee Facebook, kuwa jooga, kuwa YouTube jooga, aniga ma daawado runta marka laga hadlo, sababtoo ah IQ-gooda wuxuu noqday Xasan Anteen iyo xaaskiisa oo kala tagay oo kale. Hadda maa Malyuun Rooble ininkeeda fidna Alla soo taag waayo.
Afkaaga Alla ku naqa ku dhihi lahaa aniga markaad.
Maya, iiga tusaale ahaan u waday.
Tusaale ahaan.
Ha, Malyuun Rooble inin kala tageen, fidna Alla soo taag waay. Social media waxyaaba laga yaqiinsado ayay soo wadaan. Annaga ubadaa noo joogo, way fiirsahayaan maxaa soo dhacay. Marka wixii caadiga ka noqotay magaalada.